Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane marweynba, kusoo dhowaada wararkii caalamka inaga soo gaadhay. Halkan waa idaacadda ama jananka Soo Dalxiis. Soo dhowaada, mudane marweynba. Norway, Oslo. Beri oo Jimco ah, abaar 12-ka duhurnimo, waxaa hawada magaalada Oslo tababar ku sameyn doona diyaaradaha dagaalka F-35 oo laga leeyahay dalka Norway, oo ay weheliyaan diyaaradaha bambooyinka waaweyn xambaara ee B-52 loo yaqaano. Tababarka ayaa qayb ah iskaashi militari ee u dhexeeya Norway iyo Maraykanka. Bogga rasmiga ah ee ciidamada Norway ay ku leeyihiin internetka ee Forsvaret ayaa lagu qoray in Maraykanka wuxuu dhowr jeer sanadkii u soo diraa diyaaradaha bambooyinka Task Force Bomber Task Force BTF waqooyiga Yurub iyo Norway si ay ula qaybsadaan isfalgalka militariga ee ay la leeyihiin xulafadooda waqooyi. Tababarkan ayaa, sida ay ciidanku sheegeen, ah mid muhiim ah si loo xoojiyo awoodda ciidan ee difaaca Norway ee ku aadan wada shaqaynta diyaaradaha duqeynta ee Maraykanka. Waxa uuna sidoo kale muujinayaan awoodda wadajir ah ee difaaca iyo isku dubaridka difaaca ay la isku ah difaacaas oo noqon kara mid la isku halleyn karo. Diyaaradaha ayaa berito si weyn loogu arki doonaa magaalada Oslo, gaar ahaan santarka dhexdiisa. Sidaas la ajligeed waa in berito aan loo arkinin wax dhibaato ama wax ku keeni kara oo aanay dadku ay si gaara ay u feejignaadaan oo u arkaan wax iska caadiya oo dhici kara. Taas looga leeyahay bulshadu inay dareemaan inay wax caadiya yihiin markay arkaan diyaaradaha faraha badan ee guuxa weyn ee dul heehaabaya santarka suuqa. Sidaas awgeed ayaa waxa lagu soo qoray Storbesok Kilde Storbesok, joornaalka loo yaqaano ayaa lagu soo bandhigay si aana dadku aan u dareemin argagax iyo cabsi toonna, ay u arkaan waxa kalena yihiin wax caadiya oo tababar caadiya soconaya. Sidaa la ajligeed wada shaqayn fiican oo walaalkiin Soo Dalxiiso idinku leh si ayo wada shaqayn fiican iyo dhegeysiyo daawasho wanaagsan. Waxaan idinkula talinaynaa inaad nagu dhiirigelisaan subscribe-tiina iyo like-tiina iyo share-kiina bifadlan, idinkoo mahadsan, mudane marweynba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.